Sidan hore u soo xusay ugana soo sheekeeyey, qorshaha Etoobiya markii uu soo gaaray heer ay ku tallaabsato ama heshiisyo inay la saxiixato maamulka Somaliland, ama ay soo gaartay marxalad ay horey ugu sii dhaqaaqayso qorshayaalkeedii ay muddo soo dejinaysay fulintooda, waxyaabaha ay ku horumartay waxaa ka mid ah inay marka koowaad fashiliso maamul ahaan jiritaanka Somaliland. Waxay abuurtay xasrado siyaasadeed oo aada u adag oo ay daaha dhabarkiisa ay ka soo maamuleysay. Somaliland waxay ahayd maamul sheegay inuu gooni isu taagay ama uu yahay dowlad ka baxsan Soomaaliya. Haddana sida la wada og yahay, xogta ciidanka ay Somaliland tayradiisa, noocyada hubkiisa, sida dowladaha caalamigaaba ay shaaciyaan ama la wada og yahay lagana warhayo ay diiwaangashan yihiin, Somaliland ma diiwaangashanayn. Sidaa awgeed, iyadoo sirdoonka dowladda Etoobiya ay hayaan xogta rasmiga ah iyo awoodda maamulka la yidhaahdo Somaliland ee xag ciidan inta uu la eg yahay, ayay waxay qorsheeyeen in intaa yar ee gacanta ugu jirta ee hubka iyo ciidanka iyo awooddii dee dowladnimo ee jiritaan ee Somaliland inay si dadban ay gacanta uga saaraan dadkii, oo Somaliland xagga ciidankii ay ka soo istaagto meel cidla ah. Gudaheedii ayay samaysay iska horkeenno, iyadoo dhiiragelinaysa madaxda sare ee maamulka Somaliland, kuna dhiiragelinaysa inay gadaal ka taagan yihiin ayaga, deedna ay ku dhaqaaqaan qorshooyin ay u dejiyeen. Oo hadda markaa dib u qiimayso in lasoo diro ciidan oo la dul dejiyo Laascaano oo lagu duqeeyo madaafiic, wax kalifayey oo baahi ah ama qasbayey ma jirin. Wax maamulka Somaliland taa ku kalifayay ma jirin, marka laga reebo in loo sawiray naqshad cidlo ah oo ahayd in lagu fashiliyo awooddeeda ciidan, oo ay gacantana ay ka baxaan hubkii ayadu ay haysatay dowlad ahaan iyo qaab dhismeedkeedii ciidanka ahaa ay wadatay. Qaabkii loo qorsheeyey ayuu qorshaha u dhacay. Waxaa la ogaaday awoodda ciidan ee Somaliland ee hub iyo maaragtay tayada ciidan ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la ogaaday qolada kale S Khaatumo, SSC Khaatumo oo ay iyana dagaalamayeen, iyaguna waa la ogaaday inta ay hayaan, waxa ay noqon karaan. Labada dhinacba xogtoodii Etoobiya way qaadatay, waxayna ku guulaysatay hubkii ay dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland ay haysatay horta inuu meesha ka baxo, ciidankii inuu noqdo wax maxbuus noqda, wax dhinta, wax dismoral ah. Okay, intaa marka ay dhacday la fashiliyey, waxaa dhinaca kale iyana socday, marka aad rabto dad inay hoostaada yimaadaan, aad xukunto oo ay kuu nuglaadaan, marka aad rabto waa inaad u samaysaa wax ay ka baqayaan oo bannaanka u taagan, oo aad dhahdo haddaa qolkan aan kugu ilaalinaya ka baxdo, bannaanka waa la taagan yahay oo lagu cunaya. Waxaa markaa lagu dhiiraday in Somaliland oo la kulantay jab ciidan iyo jab siyaasadeed oo xoog leh, SSC Khaatumana xaggaa ay iyaduna maaragtay isu diyaarisay inay maamul madax bannaan oo dowladda Soomaaliya, maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay noqoto isu diyaarinaysa, in la yidhaahdo haye Xamar ilaa iyo Puntland ilaa iyo meel walbo dadkii Soomaali ahaa oo dhan oo aad dhahdeen waa ka go'aynaa oo aad ka socoteen baa raba inay idin cunaan, inay idin waxa maanta walaal ah idin xiga waa annaga Oromada ah oo idinla dhimanayna. Oo barnaamijkaas ayaa yimid durba suuqa. Waxaa la soo diray niman runtii xitaa shacabka Somaliland iyo siyaasi midna ma yaqaanaan dadka ayaga ah waxa rasmiga ay yihiin, laakiin sida loogu sheegay dad dhaqameed raba inay maaragtay isdhexgal fiican sameeyaan, warar noocaasa. Wafdigii ugu horreeyey ee nimanka Oromada markay soo gaareen Hargeysa, Warka ay bixinayeen ee ugu horreeyay ku hadleen wuxuu ahaa inaan wax walba wada yeelanno ayaan rabnaa, oo dekedda wada yeelan oo badda wada yeelan, because wuxuu ahaa messagekii ugu weynaa ee dowladdooda ay u soo dhiibtay ay ula imaanayeen shacabka ee Somaliland. Waxaa lagu guulaystay marka qorshaha ugu weyn ee ah in la go'doomiyo dadka iyo maamulka Somaliland. Sidee loo go'doominayaa? Waxaa loo go'doominayaa si maskaxiyan ah, waxaana loo go'doomiyey si siyaasad ahaana, waxaa loo go'doomiyey si nolol ahaan ah, intuba waa loo go'doomiyey. Waayo waxaa la rabaa inay dadkaas laga yaabo maanta hadday dhibaato la kulmaan iyagoo Somaliland ama dowlad ama shacab, dee had caawa haddii lagu soo weeraro dhulkooda ama deegaankooda, automatically waa dad Soomaali ah. Qof kasta oo Soomaali ah, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni jooga, ayaa waajib ay ku tahay inuu difaacooda ka qayb qaato. Marka waxaa loo fikiray taa qudheeda ah inay Soomaalidii kale iyo ayaga ay isu dhowaadaana wax loo arkay hub halis ah. Sida hubkii gacanta loo dhaafiyo oo kale ayaa walaalnimadii, ehelnimadii, Soomaalinimadii intuuba waxaa lagu qaaday weerar looga soo goynayo oo lagu go'doominayo si ay u noqdaan dad cabsi ku nool oo wax kasta oo la weydiiyana hay'adaha, oo marka ay dib isu qiimeeyaan yidhaahdaa war maxaa hadda gacan noogu jira, war shalasoo halkaa kumaynu faj. Haddii marka wixii dhacay ee siyaasad ahaan qaladaad ahaa, ee xukuumad ahaan qaladaad ahaa, ee laga samayn lahaa isla xisaabtan gudaha Somaliland, waxyaabo badan oo qorshayaalka Itoobiya fashilmi lahaa. Sidaa awgeed, si aanay isla xisaabtan u iman oo shacabkii iyo maamulkii iyo dadkii Somaliland wada lahaa si iyago intaanay wada hadlinba lama saamixin, wafuud Oromo un baa lagu soo furay oo mid walba ajando wato. Waxaa la dhiirigelinayaa markaa sidii ay u nici lahaayeen dadka la dhashay ee Soomaalida ah. Waxaana loo tusayaa inay yihiin dad cadow ayaga ku ah oo reer walboo Soomaalida kale ah uu doonayo inuu boobo ayaga. Waxaa loo diidan yahay fursad xasilooni ah oo ay ku fikiraan, ku go'aan qaataan, qiimeeyaan wixii ayaga qabsaday, qaabkay u dhaceen, meelahay ka yimaadeen intuba. Waxaad isweydiini kartaa, Somaliland hadday dagaal gashay oo ciidankeedii Gooja Cadde uu ku jabay oo la rababa in dowlad ahaan loo aqoonsado oo Itoobiya ay ka go'an tahayba inay u aqoonsato Somaliland inay dowlad madax bannaan noqoto, de way jabtay, maxay ciidan ahaan iyo hub ahaan usoo dhisi weysay? Way usoo taageeri weysay? Because ma taageerayso. Waayo Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Muqdisho, Hirshabelle, Itoobiya hal bay u yihiin, hal hal xabbay Itoobiya u yihiin. Iyada oo maanta diidan jiritaanka Soomaaliya inay dhisayso dal la yidhaahdo Somaliland waa wax caqliga bini'aadamka aada uga fog. Waayo maba doonayso dhul Soomaali leedahay oo dad Soomaali ku nool yihiin. Ilaahayow may hal magaalo ahaato, Hargeysa keliya may ahaato, hal magaalo keliya ay ahaato, inay dowlad noqoto oo calan ay taagato oo xuquuq dowladeed iyo awood dowladeed ay yeelato ma rabto. Marka dagaal xoog leh ayaa lagu furay, mid walbana marka ama qalad ka dhaco ama xaalad adag ay galaan waxaa laga dhowray in yaroo xasilooni ah oo ay dib ugu fikiraan.